Ninkaa xabadda ku riday Muuse waa nin Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi xabad ku riday, madaxweynaha maanta jooga. Waa nin qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland xabad ku riday. Mar hadduu askarigu laba soo baxo, hadday kugu dhacdo iyo hadduu ku dulmariyo waa isku kiis.
Waayo gudoomiye, salaadintaas waxay sheegeen inay wax iska celinayaan oo hubka ay qaadanayaan. Adoo barasaab gobola oo nabadgelyada qaabilsanna hore waxaa u sheegtay in wax la iska celiyo, hubka la qaato, buuraha loo baxo. Dee salaadintu ma khaldane, talaadii bay qaateene, maxay baybaad odhanaysaa way khaldan yihiin, waa loo jawaabay?
Waxaanan ku idhi qori qaata oo wax iska celiya dee may jirin. Haddii laga tegi waayo, waxaan ku idhi qofka hadduu samaanta diido, wanaagga diido, wada dhalashada diido, walaaltinimada diido, islaamnimada diido, dowladda uu salugo, wixii ay la noqoto dee ha sameeyo. Anaa idhi markaa hore.
Daawadayaal, hadda babarkay waxaa fadhiya gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex, Weli Cabdi Jaamac, oo xalay ka hadlay soo dhaweynta madaxweynihii hore ee Somaliland, kaasoo sheegay in madaxweynaha talada haya Cabdiraxmaan Ciro oo xukuumaddiisa ku amray inay si weyn uga qayb qaadato soo dhaweynta madaxweynahaasi. Ugu horreyn gudoomiye, kusoo dhow Horkaal TV. Bal soo dhaweyntii madaxweynaha, sidii madaxweynuhiinu idinku amray iyo saa u soo dhaweysiin ka xukuumad ahaan.
Bismi llahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed sayidina mawlana Maxamed. Awalan Ilaahay baa mahadle. Horta waxa weeyaan waddanka dowlad baa ka jirta, madaxweynuu leeyahay. Madaxweynahaasina madaxweynihii isaga ka horreeyay xilka uu kala wareegay, dee inuu karaamadiisa ilaaliyo, shariftiisa ilaaliyo oo wax dastuurku saaray Jamhuuriyadda Somaliland wax la qariibsado maaha. Marka madaxweynuhuna taasunbuu runtii gudanayay. Marka maadaama madaxweynaha maalintii hore runtii uu airport ka dhacay oo uu ka dhoofayay, in yaroo buuqay ka dhashay, in soo dhaweyntiisa dambe la wanaajiyo waajib xukuumad ahaanna saaraa, madaxweynuhuna na faray unbay ahayd. Waxaan halkan uga mahad celinayaa runtii salaadiintii dhaqanka, nooc walay ahaayeenba, dadweynihii runtii magaalada Hargeysa, gobolka Maroodijeex oo dhan oo runtii aan u kala hadhin, hundaan iyo xaafad iyo reer midna lahayn oo isu dhammaa, xukuumadda runtii ka qayb qaadatay, madaxweynaha maanta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland jooga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo ku ammaana dulqaadka, geesinimada iyo go'aamada uu qaato iyo sida runtii uu markasta u daneeyo in uu dadkiisa nabad iyo wada noolaansho iyo deganaan ku hogaamiyo. Isagana runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Mahadoo dhanna waxaa koobsanaya Ilaaha subxaana watacaala nabadgelyo madaxweyneheenii hore inoogu keenay iskay fahansiina. Marka waxaan leeyahay shuushow bax. Dad xun baa jira runtii oo sixun xusheeg sixir ka daran ay Soomaalidu tidhaahdaa. Sidaa madaxweynihii hore Muuse Biixiba uu sheegay, waxaan leenahay cadowgu yaanu inaga helin meelo uu soo dhex galo. Waa mahadsantay.
Waayahay guddoomiye, waxaa jirtay in madaxweynihii hore markuu dhoofiyey ay dhacda kaga dhacday madaarka. Dhacdadaasi xukuumaddiinu ma mid ay ku tala gashayba mise waa mid si khalada oo kasa u dhacday?
De horta hadday kasoo dhacday madaxweynaha lama soo dhaweeyey. Xukuumaddu iyadoo ka xun runtii shakhsiyan anigu ila Cabdijaamac ahaan oo gobolkan aanu runtii mas-uuliyiinta ka nahay waxaani ka dhacay. Ninkaa xabadda ku riday Muuse waa nin Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi xabad ku riday, madaxweynaha maanta jooga. Waa nin qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland xabad ku riday. Waa nin sharafta iyo karaamada qaranka xabad ku riday. Waayo madaxweynaha hore dastuurku wuxuu siiyey maamuus. Nin qaranka soo hogaaminayay Muuse ahaa 7 sannadood, mujaahid buu ahaa, waddanka usoo dagaalamay, jabhad buu ahaa. Marka waxaan aaminsanahay karaamiyo sharaf badan ayuu madaxweynahaasi naga mudan yahay. Maadaama maanta xilka ka tegay dee aan runtii ka maqan yahay oo maanta aan madaxweyne ahayna, dee waxaa qurux badan in si gaara loo ilaaliyo oo laysaga ilaaliyo weliba.
Waayo guddoomiye, haddii dhacdadaasi aynu ku talagalahayn, xukuumaddiinu aynu ku talagelin, maxaa usoo fadhiisan weydeen ee raaligelin uga bixin weydeen? Marka laga tago wasiirkiina duulistii hawada oo madaxweynaha eedeyn u jeeday oo yihi socdaalkiisana lama soo ogeysiin, xilli xoghaynta madaxweynuhuna ay sheegtay in socdaalkiisa lasoo ogeysiiyey oo maamulka madaarku warka uu hayay.
Horta Soomaalidu waxaa la idhahdaa wixii indha arkayaan bay ilkuhu gooyaan. Xukuumadda wanaaggeeda iyo sharafteeda iyo dulqaadkeeda iyo inayna runtii arrintaa lug ku lahayn, waxaa sharaf ah inaan anigoo mas-uul gobola ku idhaahdo intaasoo erey, inaan ku idhaahdo xabaddaa ciddaa qaadatay ee riday. Xabaddu maaha sharciga qorigu. Mar hadduu askarigu laba soo baxo, hadday kugu dhacdo iyo hadduu ku dulmariyo waa isku kiis. Marka waxaan u aaminsanahay uun kiiskaasi kiis qaldan buu ahaa. Jawaabtii naga mudnayd ee madaxweynaha hore naga mudnaa iyo sharaftii uu naga mudnaa na waanu gudano, weliba intii itaalka iyaga ahayd Waxba lamaanaa hadhin. Markaa iminka raaligelin maad ka bixisaan iyo maxaa uga bixin weyday? Soomaalida waxa la salaad waqtigeed baa la tukada. Madaxweynuhu markii dambe uu soo degayay waanu ilowsinay wixii hore meeshaa ka maray.
Waay, markii dhacdaasi madaxweyne hore Biixay madaarka ka dhacday, waxaa jiray salaadina isku deegaantiin oo arrintaas si adag uga hadlay oo weliba dee hanjabay oo dagaalo iyo dee arrimo kale ku baaqay. Shalay madaxweynuhu taas arrin ka gedisan buu ku hadlay oo sidii si aan hayn buu u hadlay. Bal hadalkaa madaxweynaha iyo hadalkii salaadiintii hore, bal haddii guddoomiye saad u aragtaa?
Hadalkaa salaadiinta jawaabtooda Madaxweyne Muuse, madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa bixiyey. Markaa si sarbeebana wuu bixiyey, si cadna wuu bixiyey. Markaa ma jecli inaan uga dambeeyo. Waanad mahadsantahay.
Way guddoomiye, salaadiintaas waxay sheegeen inay wax iska celinayaan oo hubka ay qaadanayaan. Adoo barasaab gobola oo nabadgelyada qaabilsanna hore waxaa u sheegtay in wax la iska celiyo, hubka la qaato, buuraha loo baxo. Dee salaadiintu ma khaldane, talaadii bay qaateene, maxay baybaad odhanaysaa way khaldan yihiin, waa loo jawaabay?
Horta waxa weeyaan, waxaanan ku idhi qori qaata oo wax iska celiya dee may jirin. Haddii laga tegi waayo, waxaan ku idhi qofka hadduu samaanta diido, wanaagga diido, wada dhalashada diido, walaaltinimada diido, islaamnimada diido, dowladda uu salugo, wixii ay la noqoto dee ha sameeyo. Anaa idhi markaa hore, laakiin mar walba dee waxaan ka horreysiinaya oo nimankana ku daraya, Soomaalidu waxaa la idhaahdaa rag nabadii waa gogol, rag gogoshii waa nabad. Marka haddaad gogosha weydo, nabadana runtii heli mayso. Dee amni wa iimaan oo mar kasta xataa iimaankii islaamnimadii iyo salaadii cibaadadii Ilaahay, amni baa haddana dee la horreysiiyey. Marka horta amnigu waxaynu ku doorsanaynaa ma jiro. Madax dhaqameedkuna guud ahaan waxaan ugu baaqayaa markay runtii hadlayaan cumaamadda iyo inay iswaafajiyaan magaca ay sitaan iyo waxay ku hadlayaan oo ah in ay nabad uun iyagu ka hadlaan iyo isu soo jiid iyo dhaqan iyo wanaag iyo isu soo dhoweyn. Laakiin dee nin dhaqani inuu fidmo wada noqdo waa loogu qurux badan yahay. Markaan sidaa leeyahayna runtii uma jeedo cid gaara, waa madax dhaqameedka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan iyo wixii madax dhaqameeda Soomaalida dhammaanteedba. Marka anu saan u aqaano dhaqanku waxa weeyaan, dhaqanku waa nabad, toosnaan iyo inuu inta badan wanaagga ka shaqeeyo. Marka hadalkaa aad iga daydaysana maanta, Axmed Siciidow, iga heli maysido. Anigu jawaabtan maanta ku odhan lahaa Muusa yidhi shalay.